Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Waa mar kale iyo wararkeena. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa galabta deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan kula dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Baari oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne. Ciidamada hubanta ah ayaa la sheegay inay galabta weerareen deegaankaas oo fariisin ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaas ka dhacay dagaal waqti kooban socday. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas ayaa ku waramaya inay cagta mariyeen maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee deegaankaas ku sugnaa, islamarkaana ay dileen dhowr dagaalame, inkastoo aysan soo bandhigin tiro rasmi ah. Sidoo kale ciidanka ayaa burburiyey dooman ay Al-Shabaab uga soo tallaabi jireen dhinaca galbeed ee webiga Shabeelle oo ay ku badan yihiin deegaanada dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee ku teedsan webiga Shabeelle. Waxaa weli ka socda howlgal culus oo gudoomiye Cali Jeete uu hogaaminayo, waxayna labadii maalmood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ka saareen in ka badan 20 deegaan. Howlgalkan waxaa qayb ka ah ciidan xoog leh oo taliyaha qaybta 27aad ee milatariga Soomaaliya Jenaraal Tawane Axmed Maxamed iyo taliyaha kuutada shanaad ee qaybtaas Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakey ay hogaaminayaan. Gudoomiye Cali Jeete ayaa maalin ka hor sheegay in markii ay isku furaan deegaanada dhaca koonfurta gobolka Hiiraan ay usii gudbi doonaan dhinaca galbeed ee gobolka oo deegaano badan Al-Shabaab ka joogaan. Qaybo badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee dalka waxaa ka socda guluf dagaal oo xoog leh, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda Al-Shabaab laga xoreeyo guud ahaan dhulka la isku yiraahdo gobolada dhexe, sida uu yahay qorshaha dowladda. Dhinaca kale, wafdi ka socda beelaha Irir Samaale ayaa maanta booqday qabriga ninkii ay kasoo faracantay beelweynta Abgaal oo ku aasan deegaan lagu magacaabo Abdaal oo dhaca inta u dhaxaysa magaalooyinka Barbara iyo Hargeysa. Wafdigan oo isugu jira xubno ka soo baxay Muqdisho iyo xubno ka soo jeeda Somaliland, islamarkaana isku bahaystay magaca Irir Samaale, ayaa maanta booqday qabriga Sheekh Abgaal Cismaan. Suldaan Hooley oo hogaaminaya wafdiga Irir Samaale ee Muqdisho ka baxay iyo Cabdulaahi Cumar Calasow oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Mudulood ayaa halkaas kula hadlay warbaahinta. Suldaanka ayaa sheegay in beelaha Hawiye ay Somaliland ka codsanayaan in dhulkan loo waqfo Sheekh Abgaal Cismaan oo ku aasan. Tani waxay caddeen u tahay in Irir Samaale wada dhashay. Odayaashii kale ee Hiraab sida Maxamuud Hiraab Duduble waxay ku aasan yihiin Boorame. Awowgeen Abgaal Cismaan inaan qabrigiisa soo booqano maanta waxay nooga dhigan tahay wax weyn, ayuu yiri Suldaan Hooley. Cabdulaahi Cumar Caalisow oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Mudulood ayaa bulshada deegaankaas uga mahad celiyay sida ay u daryeeleen qabriga deegaankaas. Waxaa hore u saldhigtay awowgeen Abgaal Cismaan, hadda waxaan ka dhisi doonaa goobo lagu barto diinta Islaamka, ayuu yiri Cabdulaahi Cumar. Sakariya Nuur oo ka mid ah dhalinyarada ku jirta wafdigan islamarkaana ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa sheegay in imaamka guud ee beelaha Mudulood Imaam Daahir Imaam Maxamuud iyo wafdiga weyn Sheekh Cismaan Xidigi ay gabar ka mid ah wafdigan oo Caasho Cagoole la yiraahdo usoo wakiisheen inay qabriga ka agadhisto masjid iyo goobo lagu barto diinta Islaamka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay 14 nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo dilal ka geystay deegaanada Puntland. Maxkamadda ayaa si kooban u baahisay magacyada iyo macluumaadka 14-ka nin ee dilka lagu xukumay, kuwaas oo kale ah: 1, Abuukar Cabdi Cismaan Goobe, ina Khadiijo Bare Macalin, 52 jir ah, ku dhashay Muqdisho, dil toogasho. 2, Salaad Cabdulaahi Cabdi ina Xamiido Cumar, 28 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, dil toogasho ah. 3, Xasan Muuse Axmed Niini ina Aasiyo Sheikh Axmed, 24 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, dil toogasho. 4, Cabdiqaaliq Warsame Bare Madaxi ina Sureere Cabdi, 26 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, dil toogasho ah. 5, Farxaan Faysal Salaad Xirsi ina Ubax Axmed Weheliyo, 19 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, dil toogasho ah. 6, Cabdulaahi Faysal Xuseen ina Xaali Maxamed Xaashi, 19 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, dil toogasho ah. 7, Barqad Cawil Xirsi Nuur ina Sacdiyo Salaad, 19 jir, ku dhashay Gaalkacyo, dil toogasho ah. 8, Cabdi Cabdulaahi Maxamed Cilmi ina Sacdiyo Maxamed, 22 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, dil toogasho ah. 9, Cabdiqani Saleebaan Jaamac Faarax Sayloor ina Abshir Yuusuf Xirsi, 23 jir, ku dhashay Garowe, dil toogasho ah. 10, Xasan Jaamac Maxamed Cali Xasan ina Ruqiya Maxamed Xaashi, 25 jir, ku dhashay Muqdisho, dil toogasho ah. 11, Maxamed Cali Axmed Muuse ina Weris Nuur Xuseen, 24 jir ah, kuna dhashay Gaalkacyo, dil toogasho ah. 12, Liibaan Aadan Muuse Caddi ina Nimco Xasan Mahdi, 20 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, dil toogasho ah. 13, Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi ina Qadra Maxamed, 18 jir ah, kuna dhashay Gaalkacyo, dil toogasho ah. 14 oo ah shakhsiga ugu dambeeya, Cabdiraxmaan Cawil Axmed ina Samsam Saleebaan oo 28 jir ah, kuna dhashay magaalada Gaalkacyo, dil toogasho ah. Halka Cabdixakiin Jaamac Xasan Dheere ina Maryan Axmed, 52 jir ah, oo ku dhashay Gaalkacyo ay maxkamaddu ku xukuntay 20 sano oo xarig ah. Akhyaarta meel walba aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa in aad muuqaalka inoo sheergaraysaan si ay u gaaraan dadka kale aad is leedahay warka waa waafici doonaa. Meel walba aad joogtaan aad ayaana idinku mahad celinaynaa.